بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Waa darsigeeni tafsiirka, ikhwatii fi lislaam, silsiladii Ifham Aaya oo ka bilowday aayadda 54aad ee suurata Al Acraaf. Allahu subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf wuxuu inoo soo gudbiyey xaqii mawaadiicda faraha badan ka soo hadlayay. Suuraddu marka way aad bay isugu xidhan tahay oo macnaheedu uu isugu qaarba qaarka kale uu ugu mutamaasig u yahay, ugu xidhan yahay. Suuraddii waayadii ku bilaabatay aayadda awalkeedii, suuradda awalkeedii, qur-aanka in la raaco, itibaac alqur'aan wa nabdi shirk, shaytaankana la iska ilaaliyo, watii ay kusoo bilaabatay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Shaytaankii markii laynooga digay, kadib markii la ina tusay abuurkii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray, lainooguna mana sheegtay ardada markii inta la keenay la tamkiiniyey aslulbashar, walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum, marka laynagu mana sheegtay, shaydaankiina laynooga digay, laynoo soo gudbiyey qisadiisii iyo siduu cadow inoogu yahay, kolka uu yidhi Ilaahay hortiisa: laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim. Kadibna laynooga digay: yaa banii Aadam ima ya'tiyanakum rusulu minkum, raaca nabiyada idiin iman haya, shaytaan yuusan idin la yaftinanakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Waa kii laynooga soo tilmaamay mawaadiic fara badan oo dad lumay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabkiisa intuu mutay, Ilaahay ciqaabkiisa intay muteen, Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa ugu cadhooday, iyo khaladyadii ay galeen dadkii gaalada ahaa. Sawir waa kii inta laynaga qaaday adduunyada aakhire layna geeyo, dadkii oo la xisaabayo. Kadib waxaa inoo dambeeyey dadka iyaga ah kitaabkii Alle usoo dejiyey ay diideen oo layna xasuusiyey. Intaasoo dhan markii laynoo soo gudgudbiyey, walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaah, yaa dadkii kitaabka Alla diiday, kitaabun anzalnaahu ilayk, ittabicuu maa unzila ilaykum, yaa haddana walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaah waxaa lagu dhameeyey qad khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Naftoodii bay khasaareen, wixii ay been ahaa ay abuuran jireen oo dhanna waa ka lumay iyagoo. Waxaa inoo dambeysay hadna la celiye leh. Maxaa quluubtii hadda isu diyaarisay marka mowduuc cusub? Asmaacdii iyo quluubtii hadda waxay u soo noqotay mowduuc cusub, mowduucaas oo asalkii diinka ah, kitaabka Qur'aanka ah sidiisaba ama diinkan Islaamku wuxuu ku wareegayaa afar arrimood. Afartaa arrimood buu sugayaa. Afartaa arrimood markii la sugo, diinka intiisa kale waa sugantay. Afartaas hadduu khalal soo galana, diinka intiisa kale waxbaba kama jiraba. Afartaas waxaa weeye atawxiid walnubuwa walmacaad walqudra. Ilaahay waxdaaniyadiisa, nabiyadu inay xaq yihiin, in laysa soo saarayo, awood inuu Rabbi u leeyahay aakhariya adduunba uu keliga Alla ku noqdo, sida uu doonana uu ka yeelay, makhluuq oo dhanna ay xaq ku tahay inay raacaan qudradiisa, alqadaau walqadaru, yani alqada walqadar. Yani midka afraad waa alqada walqadar. Ilahi waxa subxana wa tacaala cilmigiisa xeesha dheer oo ah inuu shay walba intuusan abuurin uu barnaamijkiisii iyo suu ahaan lahaa intuu sameeyey.
Uu Rabbi ku socodsiinaya, awoodna u leeyahay sidii uu qortay alqadaa waqadar in waxba isi seegeyn. Afartaasaa diinku ku wareegaya. Towxiidkii baa marka hadda meeshan oo midkii u horreeyey ah ee aayadahani sugayaan. Towxiidkuna wuxuu u baahan yahay marka hala sugan la yidhaaho, towxiid hala sugan markii la yidhaaho, wuxuu u baahan yahay alcilm waalqudra, oo yani Ilaah subxaana wa tacaala towxiidkiisii in aad rumayso waxaa ku tusinaya cilmigiisa xeesha dheer iyo awooddiisa shay kaste uu karayo. Waxuu doonuu abuurayaa, siduu doonuu u abuurayaa, goortuu doonuu abuurayaa, inta uu doonuu shaygaasi jirayaa. Ilaah awooddiisa iyo cilmigiisii oo wada jira. Cilmi aan awood lahayn wax ma qabto, awood aan cilmi lahayn wax ma qabsato. Ilaah baa labada isku darsaday. Waxaa laynoo soo bandhigay marka makhluuqaadkiisa kuwii ugu waaweynaa oo layna tusayay inuu Rabbi ku abuuray muddo kooban makhluuqii oo dhan. Waata marka waa towxiidkii. Waxaa la yidhaha aayaat, waxaa la yidhaha aayaat alkowniya, waa mucjizaadka kownka eh Ilaah inaad rumayso lagugu talagalay inaad min khilaaliha ka barato. Ina rabbakum, Rabbigiin Allah weeye, alladii Allaha khalaqa asamaawaati, samooyinka abuuray, iyo wal arda, dhulka ku abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah, huma istawaa, markaa kadibna ka sara maray, cala alcarshi, carshiga, yuqshii, xaalo uu Rabbigaasi subxaanahu wa tacaala uu ku daboolayo oo ku dadayo, alleyla, habeenka, annahaara, maalinka, yatlubuhu, xaalo uu ku daba joogo mid waliba ka kale, xafiidan, si degdeg ah. Washamsa, qoraxdiina wuu abuuray, iyo walqamara, dayaxii, iyo wannujuuma, xidigihii, musakharaatin, xaale ay yihiin kuwa la sakhiray oo la sahlay oo la leeliyey, biamrihi, ilaa amarkiisa. Alaa lahu alkhalqu, alaa lahu, war hooyaay, lahu Allah waxaa u sugnaaday alkhalqu, abuurka, khalqa macna almakhluuq, waxa la abuuray oo dhan isagaa iska leh, ama alkhalqa, abuuritaanka isagaa iska leh oo sidiisa loo daayay, iyo walamru, arrinkaba, alkhalqiga isagaa iskale oo isagaa abuurtay, arrinkoodana isagaa iska lahoo maamulaya. Tabaaraka allaahu, Ilaah baa barakadiisu ay badatay, Ilaah baa weyn, Ilaah baa sarreeya. Saddexdaa macno oo wada jiray kelimada macnaheedu tahay. Rabbulcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigood Allaha ah, yaa sarreeya, isagaa weyna badan, isagaa barako badan subxaanahu wa tacaala. Rabbigiin waa Allah. Balday, Rabbi waa ismi Alleh, Allahna waa ismi Alleh. Waxaa marka arrintan inaad u fiirsato waxay ku siinaysaa macnaha loola jeedo inaad wax ka garato. Rabbigiinu waa Allah. Rabbi maxaa la yidhaha? Kelimada rabbi macaanideeda saddex baa u weyn: almuncim, almutasarif, almudabbir, almaalik. Rabbi waxaa la yidhahaa axadka hantiilaha ee shaygan laleeyahay waa isaga, yani loo tirinhayo isagoo iska leh, waa maalik. Waa mutasarif, isagaa maamulkiisa iska leh. Waa muncim, oo waa midka tarbiyada laga keenay kolka yani la dhaqaalaynhayo shayga oo yani la korinayo, la barbaarinayo, barbaariye. Saddexdaba kelimada rabbi abaa xambaarsan, Rabbina wuu ku tilmaaman yahay. Allaha rabbigiin ah ee iska kiin leh waxaa la yidhaha rabbulbeyt, qofkii guriga lahaa baa la yidhaha. Marka waa rabbuljamiic ila isagu Allaha iska kiin leh, isagu maaliga ah, hantiilaha ee wax walba isagu iska leh, midka isagu maamula shay kaste, midka isagu dhaqaaleeya oo barbaariya shay kaste, Allah weeye. Haddaba idinka rabbigiin baa waa loo idaafiya. Rabbukum waa la tusaya, waa layna baraya, waa la ibaraya rabbiga, rabbii wa rabbukum. Kana ambiyadu ay ku bacdiyeysa dadka. Rabbigiin Allah weeye. Maxaa ku baxay? Cidaan Allah ahayn oo dhan rabbigaa ma aha. Cidaan Allah ahayn oo dhan rabbigaa ma aha. Wabittaali sifooyinka soo socotana xaquma laho. Rabbigaasaa wuxuu u sugnaan doontaa loo sugayaa lahu alkhalq waalamr, isagaa wax abuura, isagaana amarka bixiya oo maamulka isagaa iska leh. Marka hore ictiraaf, laakiin rabbigaa yahay rabbukum Allah. Allihii baa lasii tilmaamayaa Allah. Kelimadan Allah waxaa la yidhaha calamun cala daati. Ilaah asmaadiisa subxaana wa tacaala qaarna uu isagu la gaar noqday, qaarna aynu barannay ee aynu naqaano. Waxaa asal u ah Allah. Waa lagaga khabri karaa inta kaleo dhan, intii la mubtadaysto, inta Allah la mubtadaysto yaa lagaga khabri karaa. Maxaa yeele intooda kale waa sifaat, waana ismi, waana magac. Matalan caliim oo kaleeto, cilmi badani, waa magac Ilaahay. Maxaad odhan kartaa? Allaahu caliimun, Ilaahay waa mid cilmi badan, Ilaahay waa mid cilmi badan. Marka maxaa loo tiriyey? Cilmigiiba Allah loo tiriyey. Magaca marka asalka ee dhammaan loo wada tiirin karo oo calamu calaa daati ah waa Allah. Ee asalka Allah calamkii, kelimada caalamka ee ismiga caalamka u ah. Nacam, Allah alladii, Allah alladii midka weeye, khalaqa asamaawaati cirarka ku abuuray iyo wal arda, iyaduna waa jinsiga, waa toddoba cira iyo dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood. 6 maalmood gudahood buu Rabbi ku abuuray cirarka oo toddoba ah iyo dhulalka oo toddoba ah. Keliya ma aha, khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, sida suuradaha kale inoo sheegayaan, samooyinka iyo ardada iyo waxa u dhaxeeyaba wuxuu Rabbi ku abuuray fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah oo Axadda ka bilaabata, Jumcadana ku dhammaata. Ayib, maalmaa la yidhi, maalintu waxay ka dhalataa iyo habeenku waxay ka dhashaan qoraxdu joogitaankeeda iyo maqnaanshaheeda. Oo markay qoraxdu soo jeeda ee dadku arkaan, hadba meesha la joogaa dadku ay arkaan, maalinkoodii weeye. Markay ka maqan tahayna waa habeenkoodii. Idan qoraxda iyo yani qoraxda joogitaankeeda iyo maqnaanshaheeda mar hadduu ka dhalato habeen iyo maalin, dee abuurku wuu ka horeeyey habeenka iyo maalinta. Maxaa loo leeyahay? See maalmehee la sheegaya? Maalino ma jirin ilaa qoraxdii baa marka kadib baa la abuuri doonaa. Waxaa weeye biqadrihaa, maalmahan adduunyada ilaa Ilah waxa usii xisaabnaayeen goortii noqon lahayd maalmahan oo Axad wakti ku aadan intaan maalmihii la abuurin yaa Ilaahay u bilaabay abuurkii. Maalin wakti jamco ku aadanna wuu dhameeyey. Saacadahaasoo markii dambena kuwii uu ku qiyaasay ah ee uu ku jimeeyey adduunka yuu markii hore cilmulgeyb kusii diyaarsaday. Kolkii adduunkii uu dhameeyeyna sidaasay noqotay. Kolkii la dhameeyey adduunkii waa galab jumca ah. Galabtaa jumcada Aadama u dambeeyey, Nabiyullaahi Aadama u dambeeyey, yaa la abuuray, yaa la abuuray. Ayib, adduunkii marka yaa lagu abuuray? Adduunkii oo dhan, cir iyo dhul waxa u dhexeeya, cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya baa layidhi. Waxa marka cir iyo dhul sideeda ha u qaadanin. Hadda cir marka la yidhaaho, waay meeshan madow ee korkaaga marka indhaha saafsameeya, aflaag baa inaga koreysa. Waxa Abuu Ilaahay abuuray oo dhan adiga kaa koreeya samaa la yidhaahaa, waxaan kaa hooseeyana dhul baa la yidhaahaa. Sidaas khalqiga oo dhan waxba kama maqna, bad ay beriyo hawow, wixii jiray oo dhan ama jiri doona yuu Ilaah subxaanahu wa tacaala 6daa maalmood qadarkooda, maalmihii markaa ma jirin, yuu ku dhameeyey. Taasi maxay na tusinaysaa? Awoodda Rabbi iyo inuu keligii yahay. Maxaa yeelay keligiiba abuuray. Ilaa iyo hadda cid tira anaa dhulka la abuuray soo istaagta ma jirto. Awooddiisa marka tawxiidkiisa baa lagu baraya. Khalaqa asamaawaati walarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam, wamaa baynahuma, aayado kale ilaa inoo sheegeen, 7 maalmood gudahood buu ku abuuray. Uma stawaa, markaa kadib buu ka sara maray, cala alcarshi, carshiga dushiisa. Carshigu waa akbaru makhluuqaati Illaahi subxaanahu wa tacaala, makhluuqa Allu u weyn yahay. Inuu ka sara maray baa lainoo sheegay. Ilaah baa ka sara maray. Umadani waa litartiib baa la yidhaaho, wataraakhi, weliba laba shay oo kala dambaysaa loo isticmaala. Marka waxaa lainoo sheegayaa Allah samadii iyo ardadii buu abuuray iyo wixii u dhexeeyey, dhulkii iyo cirkii wixii u dhexeeyey. Kadibna wuxuu ka sara maray carshigii. Carshigu samadii iyo ardada kama baxsana, isaga laftiisa markaasaa la abuuray, moogta, isaga laftiisa markaasaa la abuuray. Wuu ka sara marayna sidaa uu Ilaahay u yidhi unbaan ku daynayna. Waa ka sarreeya sifada le sifat alculuw, Ilaahay inuu sarreeyo oo makhluuqiisa ka sarreeyo, iyo inuu yahay baa-inun can khalqihi, khalqigiisa inuusan ku dhex jirin ee uu ka dhex baxsan yahay. Labadaas sifa waa inaad caqiidadaada ku sugtaa weeye. Allah waa ka sarreeya addoommadiisa, kumana dhex jire eh waa ka baxsan yahay subxaanahu wa tacaala. Makhluuq iyo Allah iskuma dhex jiraan. Nacam, maxaad ku fasiri marka aayaddii "Allahu macakum aynamaa kuntum"? Meel kasta oo aad joogtaan Ilaahay waa idinla joogaaba aayaddaas ku hor. Macnaheedu waxaa weeye, tafsiirkeeda khilaaf kama joogo, wallaahu macakum bicilmihi, agoon buu kugu, aqoon buu kugu ogyahayoo bal mar alay meeshaa joogto waa ku arkaa, waa ku maqlayaa, waa ku ogyahay subxaanahu wa tacaala.
Saasaa laga wadaaye. Ilah subxana wataala waa sarreeya, samadiibuu ka carshigiibuu ka sara maray. Saasay macnahaas baa ilaa 7 jeer ay Qur-aanka ugu soo aroortay isagoo Rabbi sidaa loogu tilmaamayo. Waxaan odhanaynaa marka Ilaah wuu ka sara maray carshigiisa si isaga u cunanta oo yani addoommada shay shay ka koreeya marka la sheegayo aan Ilaah subxaanahu wa tacaala lagu shabihi karin. Waa ka duwan yahay subxaanahu wa tacaala, mukhaalifu lilkhalqi bilitlaaq, laysa kamithlihi shay. Ilaah oo kale waxaa ma jira. Sifaatkiisu say daatadiisu oga duwan tahay makhluuqa iyo sifaatkiisu oo dhanna oga duwan yihiin. Sidaasuu yeelay, waa sifa ficliya. Ilaahay waa ka saramaray carshigiisa. Sidee ma odhan kartid, ma laynooma sheegin, lama odhan karo. Waan sugaynaa, saasaan dhahaynaa. Ma fasiraynaa? Haa, waan fasirayna. Maxaan ku fasiraynaa? Waxaan odhanaynaa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, waa sarrayn isaga u cunanta. Isaga laftiisa tafsiir baa la yidhaha, waa tafsiir atasliim baa la yidhaha, waa tafsiir kii salafu saalix, si isaga u cunantuu ooga sarreeya. Maxaan marka tafsiirka heerkaa maxaan ku fogeynaynaa? In loo arko tashbiih iyo tajsiim, Ilaah in addoommada lagu shabaho, qalbigaaga uu kusoo dhaco sida addoommadu markay shay laba shay oo kala sarreeya qaabkay u kala sarreeyaan oo kalete, taas inaad qalbigaaga aadan kusoo tuurin baan tafsiirkaa yar ugu daraynaayo. Istiwaan yaliiqu bijalaalihi, ka sarrayn wuxuu ka sarreeya carshigiisa isaga u cunanta. Uma sawaa cala alcarshi yuqshi, xaala uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku daboolayo alleyla habeenka, annahaara maalinka. Habeenkii maalinkii ku daboolaya. Maxaa laga wadaa? Atharkii habe maalinka, atharkii habeenka, raadkii habeenka oo muxuu ahaa? Waa madowga, mugdiga. Yaa wuxuu ku daboolayaa oo ku zuulinayaa annahaara, iftiinkii maalinka. Sidoo oo kale iftiinkii maalinkana wuxuu Rabbi ku daboolaya, macnaha wuxuu ku zuulinayaa habeenkii maalinka, ee habeenkii yani mugdigiisi. Midba midka kale yuu zuulinaya, midba midka kale uu daboolaya, way isdaba socdaan. Isdaba socodkaana muxuu ka cabiray Rabbi? Yatlubuhu, xaalo uu habeenku ama damiirka labadoodaba uu kala noqonaya. Yatlubuhu, xaalo uu habeenku uu daba joogo oo sidii isagoo raadinhayo oo kaleeta ah, annahaara maalinka. Ama yatlubuhu, xaala nahaarku maalinku uu daba joogo alleyla habeenka, xahiitan talaban xahiitan daba joogid ama yani ka dabagalid, xahiitan deg deg ah. Waa wax falag ku socda. Habeenku iyo maalinku waxay ka dhalanayaan falagan qoraxdan wareegaysa. Qoraxdu way wareegtaa, dhulkuna wuu socdaa, kullun yajri, dhulku wuu socdaa, qoraxduna way socotaa. Socodkoodaas intay isu jirsanayaan iyo say isu dabamarayaan yaa habeenkii iyo maalinkii ka dhalanaya. Iyo yani qaabka yani ardadii oo kurawiye ah oo hadba dhinaca qoraxdu ka jirta mooyane dhinaci kale habeen noqonaya. Taasaa marka keenaysa abuurkaa Alle iyo awooddaas ashyaadaas socota ee habeenka iyo maalinku ka dhalanayaan. Waxaa keenay Rabbi baa wada. Saa u garadee, tawxiidkii baa la rabaa inaad saa u garatee. Habeen iyo maalin waxay ku dhalatay awoodda Alle, falagan socda iyo ajraamtan waaweyn ee socota Ilaah baa wada ileene. Washamsa wa khalaqa ashamsa, qoraxdiina wuu abuuray Rabbe, oo Rabbi waxay ku cadfan tahay khalaqa asamaawaati. Wa khalaqa ashamsa, qoraxdiina wuu abuuray Rabbi, iyo walqamara dayixi, iyo wanujuuma xidigihii, musakharaatin xaale ay yihiin kuwa la sahlay biamrihi, Ilaah amarkiisa. Kulligood innaga inoo shaqaynayaano, qoraxdu innaga iftiinkii kuleelkiina siino, dayixu inagu iftiinkiina siinayaano, xidigihii oo wax kasta loo sahlaya Ilaah amarkiisayna ku shaqaynayaano, amrigii kowniga ahaa way ku socdaan. Alaa lahu, war hooyaay, lahu lilaahi waxaa u sugnaaday alkhalqu, makhluuqii wixii la abuuray oo dhan Ilah baa iskale. Maalikulkan weeye, khaaliqu kulli shay weeye, isagaa mudan cibaadadiisa. Ama alkhalqu abuuritaanka, wax la sameeyo oo dhan Ilaah baa sameeyey. Walamru arrinka maamulka isagu suu u leeyahay ee uu u abuuray yuu maamulkoodan u leeyahay. Isagaa sharci u dejisan, isagaa xaaraam u samaysan, isagaa xalaal u samaysan, isagaa waxaanaa wanaagsan odhan in laga daba yidhaa ay tahay, isagaa waxaanaa xun odhan in laga daba yidhaa ay tahay, ficil iyo qowlba isagaa maamulkiisa iskale. Tabaaraka Rabbi waa ka sarreeya, waa ka weyn, waa ka barakada badan. Tabaaraka Allah allihii rabbulcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa, caalamkao dhan Rabbiga. Rabbigana saddexdii macno u garo oo waa muncim weeye, waa mutasarifu lmudabbir weeye, waana maalik. Waa midka u nicmeeye ee tarbeeye, dhaqaaleeye, xanaaneeya. Waa midka isagu iska leehe, isagu abuurtay, waa midka isagu maamula caalamka oo dhan buuna Rabbigood yahay. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.